Maqla arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo laga baadigoobayo Xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi ayaa aada u kordhayay saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in gurigiisa uu isaga tegey iyo hoteelkii uu degnaaba Xildhibaan Xasan Firimbi, islamarkaana uu aaday mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu saameynta badan magaalada Muqdisho gurigooda? Ciidan dharcad ah oo raadsanaya xildhibaankan islamarkaana doonaya inay xabsiga dhigaan, iyo Villa Soomaaliya oo taabigelinaysa in Xildhibaan Xasan Firimbi xabsiga uu liinta ku cabo kadib feerkii uu ku dhuftay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo golaha shacabka ilaalinayay. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogta rasmiga ah ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ay hayaan. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa laga raadinayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Habeen ka hor waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in xildhibaanka lagala laabtay ciidamadii booliiska ee ilaalinayay, amarkaasna uu ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Asad Diyaano go-aanka uu qaatay waxa uu kusoo beegmay markii uu booqday askarigii dhaawaca uu u geystay Xildhibaan Xasan Firimbi ee feerka uu la dhacay, iyadoo buuq uu ka socday baarlamaanka dhexdiisa, islamarkaana xildhibaankan hadda ku eedeysan in feerka uu ku dhuftay askariga iyo weliba xildhibaano kale oo Jubbaland ka soo jeeda iyo kuwo kale oo mucaarad ahba ay diidanayeen in la meel mariyo sharciga guddiga doorashooyinka iyo soodimaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo halkaasi lagu meelmariyey. Askarigan wuxuu ka mid ahaa askartii kala reebreebayey mas-uuliyiintii halkaas isku gacan qaadi lahaa. Iyadoo sawaxan xooggan uu jiray ayaa la arkayey feer askarigan ku dhacaya, feerkaasi oo la aaminsan yahay Xildhibaan Xasan Firimbi ama Xasan Yare in uu ka dambeeyey. Haddaba markii xildhibaanka ay gaartay fariinta ah oo askartii ay u sheegeen in loo soo diray fariimo oo lagu yiri kasoo taga xildhibaanka, maadaama askari booliisa uu dhaawacay, si ulakasa uu dhaawacay, waa inaad soo faaruujisaan gurigiisa oo aadan ilaalina. Xildhibaanka waxaa lagu qaaday gaari uu leeyahay Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xisbiga Himilo Qaranna inuu ka tirsan yahay la sheegay. Xildhibaankaasi gaarigiisa sidii uu u socday wuxuu tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku yaala magaalada Muqdisho. Halkaas ayaa xildhibaanka nabadgelyadiisa lagu sugay. Kadibna waxaa la sheegay in xildhibaanka ay soo gaarayaan fariimo ah inuu sharciga isku soo dhiibo inta aan la soo qaban, maadaama booliiska Soomaaliya dhibano ay u yihiin xildhibaankan. Askarigii ee dhaawac uu soo gaaray weli cisbitaal ayuu jiifaa, waana askari qaran oo runtii dhibaatada soo gaartay qof kastoo Soomaaliya uu ka xumaaday. Laakiin su-aalaha ay dadka mucaaradka ay keeneen waxaa ka mid ah: yaa ku caddayn kara Xildhibaan Xasan Firimbi in uu yahay shakhsigii ka dambeeyey feerka ku dhacay ee askarigan qaran? Haddaba daawadayaal, wararka qaar ee aan helayn waxay sheegayaan in xildhibaankan uu ogol yahay in askarigan xaalkiisa uu u gudagalo, laakiin la siyaasadeynayo arrinta, sida wararka qaar aan helayn ay sheegayaan, oo Villa Soomaaliya xubno ka tirsan oo Axmed Madoobe la dagaalsan oo ka orinaya Axmed Madoobe Xildhibaan Xasan Yare ay iyagu ka shaqaynayaan in xildhibaankan xabsiga la geeyo oo shuuto la horgeeyo, islamarkaana wixii sharciga uu qabo, shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu qaado, maadaama meeshan dhiig uu yaallo, askarigana uu ahaa askari qaran oo dareys xiran oo qof xataa dhar shacaba xiran uusan ahayn. Arrintan dadka taabigelinaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo lagu eedeeyey in maalinkaaba si toosa uu yiri: "Fasax la-aan ayaad maqneedeen, haddana markii aad soo laabateen lab iyo qas ayaad la soo laabateen, sidaa daraaddeed loo joojin maayo oo waa laga soconayaa qaska aad wadaan." Iyaga oo xildhibaanadan buuqayana waa tiil ansixiyey mooshinkii horyaalay baarlamaanka ee ku saabsanaa guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo 18 qofood ka kooban oo la meelmariyey. Xildhibaankan soo xiriistiisa dad badan way taageersan yihiin, waxayna leeyihiin in askari qaran lagu eedeeyo xitaa in uu feer ku dhuftay, dhiig uu ka daadiyey xaruntii golaha shacabka ee xasaanada lahayd dhexdeeda uu arrintan ku geystay, waa khiyaano weyn, waana dembi qaranka uu ka galay. Askari Soomaaliyeed kama gelin, ciidanka booliiska iyo saraakiishooda ayuu ka galay, waa in lasoo qabtaa. Xildhibaan Xasan Yare wax war ah oo ka soo baxay lama hayo. Dhaqdhaqaaqa socdana waa in xildhibaankan la doonayo in xabsiga loo taxaabo, islamarkaana la dareensiiyo.
Dhibka uu geystay iyo heerka uu la egyahay. Caadiyan Soomaaliya marka aad joogto oo xildhibaan aad tahay, lama taabtaan ayaa tahay. Dembi kastoo aad ku jirtana laguguma soo degdegi karo sabab ku saabsan in xasaanad aad leedahay. Laakiin hadda sida muuqata kiiskan xildhibaanka sida loo wajahayo, waxaa soo baxaysa in xildhibaankan aan lagu tixgelin doonin wax la yidhaahda xasaanad, dembiga uu geystayna la doonayo in mid la eg isagana loo geysto. Xildhibaan Xasan ayaa ka mid ah xildhibaanadii Farmaajona buuqa ku furayey ee firimbiga ku yeerinayay. Maantana firimbi wuxuu u wataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ajandayaasha uu baarlamaanka keenayo oo uu ku qeexayo in arrintaasi ay tahay mid muujinaysa in ansaxaysan ahayn, kooramkana uusan buuxin inta badan ajandayaasha marka la meelmarinayo. Askarigan taliyaha booliiska ayaa booqday, habdhowraha baarlamaanka ayaa booqday, xubno kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku booqdeen baarlamaanka Soomaaliya iyagoo magacooda ku duulaya ee cisbitaalka uu kaga jiro magaalada Muqdisho. Sawiray isaga soo qaadeen, muuqaalay kasoo duubeen, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhibka gaaray xildhibaankan, islamarkaana sharciga la geen doono qofkii ka dambeeyey. Haddaba daawadayaal, xildhibaanada Jubbaland arrintan waxay isku dayayaan inay hoos u xaliyaan, in xildhibaankan aan xabsi la geenin ama shuuto la horgeenin, in xildhibaankan ilaaladiisa loo soo celiyo, in xildhibaankan ciidamo dharcad ah oo gurigiisa ka ugaarsanaya iyo hoteelada uu shaah ka cabayo laga daayo, oo xildhibaanka uu noqdo xildhibaan qaran oo meesha uu doono ka mari kara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaankan dadka aadka u taageeraya in la xiro waa taageerayaasha dowladda oo leh dhiig ayuu daadiyey, waa xildhibaan qaran, xaruntii baarlamaanka ayuu dhibkan ku geystay, ma aha nin xildhibaannimada ku cusub, in muddo ayuu xildhibaan soo ahaa, waa in mudankiisa la marsiiya. Haddaba daawadayaal, kiiskan ayaa ah kan ugu hadalhaynta badnaa 24-kii saac aynu kasoo gudubnay, dadkuna ay siyaabo kala duwan dhinac uga istaagayaan. Adiga haddii aan ku weydiiyo, xildhibaan Xasan Firimbi ma wuxuu mudan yahay in la horgeeyo Jenaraal Shuute iyo Jenaraal Liibaan Yarow oo markaasi su-aalo laga weydiiyo sababtii keentay askari qaran oo Soomaaliyeed inuu dhiig ka daadiyo sida uu ku eedeysan yahay, mise wuxuu mudan yahay xildhibaankan guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya in looga haro kiiskiisa, guddigaasi oo marka ay fadhiistaan u yeeri doono xildhibaanka sida sharciga uu yahay, su-aalo weydiin doona qaabka wax u dhaceen, haddii isaga uu yahay, haddii uusan ahayn, xildhibaanka muuqaalada la tuso, sawirada la tuso, haddii diyo uu bixinayo, haddii dhib kale oo si u dhacay loo xalinayo soomaalinimo? Maxay kula tahay adig? Kiiskan dad badan oo siyaasiyiin oo ka faa'iidaysanaya ayaa jira oo iyaguna dab kusii shidaya iyo kuwa doonaya inay damiyaan oo siyaasadooda ka dhex arkay. Siyaasiga mar kastoo ay wax dhacaan waa kan ka faa'iidaysta oo fursad halkaasi uga soo bidhaanta sheega inay tahay fursaddii ugu qaalisanayd ee uu xilligan faa'iido ka samayn karo. Dadka shacabka iyaguna qaar qabiil ayay arrintan uga hadlayaan, qaar soomaalinimo ay uga hadlayaan, qaarna iyagoo aanba la socon waxa meesha ka socda ayay iska hadlaan, waana ay ku dhex haftaan xaaladda kiiska xildhibaankan loo haysto ee ah inuu dhiig ka daadiyey askari qaran oo booliiska Soomaaliya ka tirsan, kana mid ahaa ilaalada gaarka ah ee loogu talagalay marka buuqa uu ka taagan yahay xarunta golaha shacabka in ay gaar ka qabtaan oo ay xildhibaanada kale ilaaliyaan, islamarkaana amniga guud ee xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ay aada u sugaan. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.